Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo waxaa sababay dagaal dhex maray ciidanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwa Cabdulaahi Kulane, qayladhaan xoogan oo laga soo saaray kursigii uu ku fadhiyey Cabdiweli Muudey iyo digniin loo diray Laftagareen, dowladda Qatar oo laba arrin u ballanqaaday dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka Kenya oo qarax culus lagula eegtay Laamu, iyo Maraykanka oo mar kale digniin culus u diray Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa waxaa sababay dagaal dhex maray ciidamo ay kala wateen Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka dhacay Dhuusamareeb. Warar dheeraada waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku sugan Dhuusamareeb. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada, waxaana ka hadashay dowlad goboleedka Galmudug oo digniin culus u dirtay musharaxiinta ciidamada la tageen halkaasi. Taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame, oo la hadlay wariyaasha ayaa ka hadlay israsaaseyntan dhexmartay labada dhinac. Inkastoo uusan shaacin khasaaraha ka dhashay, balse wuxuu tilmaamay in la xiray askarta dirirtay. Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame ayaana sidoo kale xusay in dagaalkan uu ka bilowday tuhun la xiriira taleefoono la dhacay, balse si dhaqsa ah loo xaliyey. Saraakiisha ciidamada khilaafku dhexmaray ayaana kala dhexgalay ciidamada ka wada tirsan dowladda ee shaqaaqada dhexmartay, waxaana lagu xiray saldhigga booliska askarta bilowday foodada, ayuu yiri taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii wuxuu digniin adag u diray musharaxiinta ciidamada la tageen caasimada Galmudug, wuxuuna tilmaamay inaanan la aqbali doonin fal kasta oo dhaawacaya amniga. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u tartamaya kursiga Hoob 138, halka Cabdulaahi Kulanana loo xiray kursiga Hoob 040. Labadan kursi ayaana waxaa doorashadooda la qaban doonaa maalinta berita oo taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Febraayo. Dhinaca kalena, qeeladhaan xoogan ayaa laga soo saaray kursigii uu ku fadhiyay Cabdiweli Muude, digniina waxaa loo diray Laftagareen. Qeyladhaan xoog leh ayaa ka timid kursiga Hoob 145 oo ay leedahay beesha Reer oo Xasan, lagana soo doorto magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo odayaasha beeshaasina ay sheegeen in si sharci daraa lagu maamulayo kursigan. Ugaaska guud ee beesha Reer oo Xasan, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar Yarow, iyo odayaal kale oo shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho ayaa sheegeen in kursigaasi aan loo soo marin odayaasha uu ugaasku ugu weyn yahay, islamarkaasna waxay digniin u direen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo. Jufada Ow Saacid ee kursigan leh ayaana ku doodeysa inaysan maamuli karin kursigooda jufada kale ee oo Nuur Reer Ow Xasan oo uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin, kaas oo lagu eedeynayo in rabitaankiisa lagu maamulayo kursigaas. Kursigan Hoob 145 waxaa ku fadhiyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka 10aad, Cabdiweli Muudey, oo hadda waayay kursigan, waxayna arrintan loolan iyo colaad ka dhex abuureysaa labada jufo ee beesha Reer Oo Xasan. Odayaasha ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed inay soo xulayaan ergada kursigan ee lagu dooranayo magaalada Baraawe ayaa la sheegay in uu maamulayo Fahad Yaasiin oo isna doonaya inuu soo qaato kursiga Hoob 086 ee jufada kale beeshaasina u yaala magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Dowladda Qatarna waxay laba arrin u ballanqaaday dowladda federaalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulistaawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Xasan bin Xamse Haashim, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra. Labada mas-uul ayaana kulankooda diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashi ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, waa sida uu shaaciyey wasiirka gaadiidka iyo duulistaawada Soomaaliya. "Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa," ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in safiirka uu ballan qaaday in Qatar ay ka qayb qaadan doonto horumarinta garoomada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhinaca duulimaadyada, waxaan isla qaadanay horumarinta garoonada dalka iyo kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu sii raaciyay wasiir Duraan hadalkiisa.
Ugu dambeyntii, Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar taageerida ay mar weliba la garab taagantahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qatar ayaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay garab taagneed dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxayna dalka ka fulisay mashaariicyo kala duwan. Si kastaba, ballanqaadkan cusub oo ay Qatar u sameysay dowladda federaalka ayaa kusoo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho iyo waqti kala guura. Faahfaahinana waxaa laga helayaa qarax ciidamada Kenya lagula beegsada Laamu. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay gobolka xeebta Laamu ee dalkaasi. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday koonlanyo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Wararka ayaana sheegayeen weerarkan kadib ay rasaas fureen ciidamada Kenya ee la qarxiyey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaana xaqiijiyeen jiritaanka weerarkaasi, waxayna shaaciyeen in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa sameeyey qaraxaasi kadib howlgal ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay weerarkan oo meesha ka baxsaday. Al-Shabaab oo dhankooda guula ka sheegtay weerarkan waxa ay shaaciyeen inay halkaasi ku dileen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, sidoo kalena ay gubeen baabuur kamid ah kolonyada ay wateen ciidamadaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fuliya gudaha dalka Kenya, waxaana khasaaraha ugu badani uu kasoo gaaraa ciidamada dalkaasi. Waa agaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Mareykanka ayaa mar kale digniin u diray Ruushka. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu Sabdidii shalay u sheegay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin inuu duulaan uu Ruushka ku qaado Ukraine uu sababi doono dhibaato baasan oo soo gaarta aadanaha. Biden ayaana sidoo kale Putin u sheegay in galbeedkan ay ka wada go-an tahay in xasarada lagu dhammeeyo dariiqa diblomaasiyadda, laakiin si taasi lamid ah ay ugu diyaargaroobeen xaaladaha kale. Aqalka Cad ma bixin faahfaahin ku aadan in wadahadal kulul qadka taleefanka ku dhexmaray shalay Biden iyo Putin ay qaadatay muddo saacad ahayd oo hoos u dhigi karto halista dagaal ee suurtagalka tahay inuu ka qarxo Yurub. Madaxweyne Biden ayaana sidoo kale sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay jawaab degdega oo kama dambeysa bixi doonaan, islamarkaasna cunaqabateyn adag oo cawaaqib xumo ka dhalan doonto kusoo rogi doonaan haddii ay Moscow ka dhabeyso weerarkan ay rabto inay ku qaado dalka dariska laha Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 10 wadan ayaa ugu baaqeen muwaadiniintooda jooga Ukraine inay si deg dega uga soo baxaan sababo la xiriira suurtagalnimada dagaal dariiq walba ku bilaaban kara gudaha dalka Ukraine ka dhaca. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Mareykanka, Canada, Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Jaban, Netherlands, Talyaaniga iyo Israel. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.